Lix qof ayaa ku dhintay qarax lala beegsaday maqaaxi ku taala dalka Kongo oo lagu dabaaldegayay ciidda maalinta Krismaska. Ninkan weerarka ku soo qaaday ayaa xidhnaa suunka lagu soo xidhay walxaha qarxa, kaasi oo isku dayayey inuu gudaha u soo galo maqaayadan ku taala magaalada Beni ee bariga dalka Kongo, balse ilaalada ayaa ka hortegay. Waxaanu isku qarxiyey afaafka hore ee laga galo maqaayadda, isagoo halkaasi ku dhintay ruuxii isqarxiyey. Sidoo kalena waxaa halkaasi ku geeriyooday shan qof oo kale. 13 qof oo kale ayaa dhaawacmay qaraxaasi. 4 sano kadib markii la adkeeyey, kooxaha sheegta dowladda Islaamiga ayaa waxa ay kordhiyeen weerarada ay ka geysanayaan meelaha kala duwan.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.